Maxkamaddii darajada koowaad baa dib loogu ceshay, mar kale soo xukuntay, hadda misna tii racfaan ku jebisay. Kiiskaas halkaasuu marayaa. Marka dee cadaalad baa laga hadlaya, ayaa cadaalada cadaaladda isku tuurtuurka cadaalada yaa kadib hadda u cawdaa oo ugu dambeeya oo kiiskayga ka go'a. Magacay waa Maxamed Faarax Axmed. Anu waxaan ahay dhibane muddo badan cadaalad raadinayey. Haddeer waxaan u malaynayaa kiiskaygu wuxuu maxkamad ku jiraa muddo 5 sano ah, 4 sano iyo wuxuu ku jiraa bilo. Intaasna cadaalad baa raadinayey. Waa Ilaahay mahaddii maanta haddaan helay inaan meel aan kusoo bandhigo. Laakiin waxa weeye waxaana Ilaahay mahaddiisa in garsoorihii xukuma joogo, kii jabiyena joogo, labaduba ay joogaaneen. Waxa weeye kiiskaasi waxa weeye aniga dhibaatay soo gaartay, dhibaatadaasoo ah daawo uu nin dhakhtar ah oo caddaan ah oo aan waddanka u dhalan uu ii qoray isbitaal ka mid ah isbitaallada ugu waaweyn gudaha Puntland. Isbitaalkaas dawadaas haddii aan dhakhtarka u tegay anoo caafimaad qaba oo ladan, dawadu ii qaba dhibaata ii geysat, xanuunku iga daaweynaya aan ahayn, meeshuu iga daaweynayana aan ahayn, labada midna aan ahayn. Dhibaatadaas waa midaan weli la dhibanahay. Waana aragtaa nimshmahaygu sida ay yihiin, qof walba waa arki karaa. Face maskaas waxaan xiranahay muddo 5 sana ah. Waxaa weeye maxkamad usan kiiskaasi marina male. Haddana wuxuu taagan yahay maxkamadda racfaanku, shalay maaha doraad ka soo dhammaaday. Midtaasna cadaalad aan raadinaya waxay ahayd dawada ninkaasi ii qoray. Markii dhibaatadaasi kala gaartay waan isqabsannay, booliiskaan tegey, waxaan ku idhahday ninkaasi dhibaatadaas ii geystay in la ii soo xiraan rabaa. Waxay yidhaahdeen ma soo xiri karno, waa nin isbitaal u shaqeeya weynoo la yaqaan, si kale ku dhammee hawsha. Waan ka tegey biliiska, ninkii baan anugu toos ugu tegey, waa isqabsannay. Inaan anigu intaan qoriyo qaato soo kaxeeyo aan saldhigga keeno idhaahdo ii xira baan damca. Nimankii meesha lahaa baa yimaaday, maamulka ahaa. Waxay yidhahdeen ninkaa dhakhtarka ah wixii uu dhib geystay annagaa ka mas-uula. Way kaxeeyeen, xaruntooda xarun ka mid ah oo xafiiskooda bay nagu ballamiyeen. Hawsha waa loo fadhiistay, laba ninoo waaweyn oo isbitaalkaas kale mulkiyadiisa iyo nin maamisha maamulowga ah iyo gabadhii ninka turjumaanka u ahayd, intaasaa meesha iskugu yimaaday. Anigana laba nin oo odayaala baa ila socday. Waxay yidhahdeen wiilkan dhibaatadaana gaartay waxaa weeye maxaad u qaabili weydeen, intay telefoonada naga qaban waayeen? Waxay yidhaahdeen hawshaas annagaa hadda laga bilaabo la wareegnay, ninkaa miskiinka oo annaga maganta noo ahan wiilkaasi inuusan mar dambe wax dib u aadayn, xaruntiisa tegayn, ha naga ballan qaado usan dhibna u geysanayn, isaguna aan annagu la wareegno hawshiisa oo aan hadduu dhakhtar dabadeed rabo iyo meeshuu rabo iyo kulli annagu aan la wareegno. Intaasaa lagu kala tegey. Anigii dhakhtar baan aaday. Nimankii waxay yidhaahdeen waa ku diraynaa. Dhakhtar baan aaday. Markaan dhakhtarkii aaday bay ninkii cayriyeen, waddankiina wuu ka baxa ninkii. Hadda saasuu dalka kaga tegey. Kiiskii darajada koowaad baa iisoo xukuntay, garsoorihii xukumay waa fadhiyaa, garsoore Cabdulqaadir. Waxaa lagu xukumay nimankaa inay bixiyaan nin wixii dhib i gaaray iyo dhakhtarka hadda aan raadin, kharashka hore ay galay iyo kharashka hadda ay geli doono. Maxkamaddii racfaankaa jabisay. Maxkamaddii darajada koowaad baa dib loogu ceshay, mar kale soo xukuntay, hadda misna tii racfaan ku jabisay. Kiiskaas halkaasuu marayaa. Marka dee cadaalad baa laga hadlaya, ayaa cadaalada cadaaladda isku tuurtuurka cadaalada yaa kadib hadda u cawdaa oo ugu dambeeya oo kiiskayga ka go'aa. Ninkaasi anigu aan dacweynayo lahaa laysoo qabto dhibaatadaas ii geysaye. Ninkii isbitaalka joogay oo maamulaha ahaa markuu telefoonada iga qaban waayey, ninkii uga damiirada uu diray message baan u qoro. Intuu telefoonada iga qaban waxaan ku idhaahday adiguna meesha ganacsi ku lahaan mise anna dhibana ahaan mayo. Wuxuu saldhigu tagay, waa soo dacweeyey. 3 beri baa booliisku raadinaya, gurigayga la tegey. Marka booliisku ruuxoogu dhibaatada qayb ba ka yihiinoo ganacsadaha haddaan idhahdo ii soo qabtaan soo qaban mayaan. Aniga haddii maanta lay soo qabanayaan saldhigga igu tuurayaan, qofka ugu horreeya ay raadinayaan baa.